Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda Mandheera oo Janan iyo weliba maleeshiyaadkiisa u qabtay inay dhaqsa uga baxaan Mandheera, haddii kalena ay dhibaato adag la kulmi doonaan. Madaxda Soomaalida oo samaysa arrin fasiraad qaldan ka bixinaysa cudurka korona. Dowladda federaalka oo xayiraad ku soo rogtay dadka ka imaanaya dalalka uu ka dilaacay koronafirus. Madaxa Galmudug oo seexay miisaaniyaddii ugu badnayd. Imise ayay gobolladu ku leeyihiin miisaaniyadda qaranka? Gobolkeesa ugu badan waddanka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo shirkado reer galbeed ah la gashay heshiis sahmin shidaal ah. Af Soomaaliga oo lagu soo daray luqadaha howleed ee Etoobiya. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo. Ciidanka Turkiga oo soo riday dayuurad kale oo ay leeyihiin ciidanka Siiriya. Cudurka koronafirus oo gaaray dalalka Sacuudi Carabiya, Tunisiya, Indonesiya, Senegaal iyo dalal kale. Iyo jahawareer ka taagan talooyinka cudurka koronafirus iyo weliba kiisas cusub oo Sweden laga helay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta laga soo doorto ismaamulka Mandheere ayaa mar kale si qayaxan u sheegay in aysan ogolayn ciidamo maleeshiyaad ah oo ku sugan xeryo ciidan oo ku yaala Mandheera. Ciidamadan oo beryahanba halkaasi ku sugnaa ayaa shalay dagaal looga soo saaray barta koowaad ee xuduud beenaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay ka itolroonaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa gaarka ee Haramcadka oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Dadka iyo mas-uuliyiinta halkani ku sugan waa in ay soo farageliyeen arrintani. Maleeshiyaadkani baxsadkaihi waa inay sida ugu dhaqsaha badani uga baxaan Mandheere, ayuu yidhi midkood. Haddii ay bixi waayaanna waxaan ugu tegaynaa xeryahooda. Cabdijanan haddii uu weli degmadani joogo, waa inuu si dhaqsaha uga baxa Mandheera. Meeshani goob dagaal uma aha, maleeshiyaad shisheeye, ayuu daba dhigay, isagoo sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo si ay albaab kasta u garaacaan. Geesta kalena, ka soo bilow wasiiradii diiday in la baaro ee Khadiijo Diiriye ilaa kuwii oggolaaday ee ammaanka iyo dibadda ee Ducaale iyo Cawad oo lagu keeno guddoonka baarlamaanka Puntland oo goordhoweed Garowe ka soo degay, waxaa jira fikrad qaldan oo ay cudurka korona ka faafinayaan madaxda Soomaalidu, mid diidan in la baaro iyo mid ogolba. Arrinta muhiimkaah ayay tahay in la ogaado oo aad loogu baraarugo waa inuu cudurkani leeyahay muddo karantiil ah oo loo yaqaano muddo huuriska, taasoo ugu yaraan gaaraysa 14 maalmood oo aanu dadku dhex gelaynin qofka cudurkaasi looga shakiyo amaba ka yimaada meelaha uu ka jira cudurka. Yeelkeeday, madaxdani marka ay garoonka ka soo degaan waxa ay markiiba iska dhex galaan dadka, iyaga oo salaan kala dhex kaca safkii dheeraa oo shaqola'aantahaa ee garoommada taagnaan jiray. Si kastaba, safka dheer ee sii dhoweynta iyo weliba soo dhoweynta ah loomaba baahnay, balse horeyna waan uga hadalnay, mar kalena waa aan ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Waxay ahayd in maadaama ay tusaale wax ku hogaamiya isleeyihiin oo sababta dhafoorka looga saaraya heerkubeeggu uu yahay inay ummadda wax tusaan, ay fursaddaasi qaaliga uga faa'iidaystaan inay ummadda siiyaan cashar waxbarasho ah oo bilaash ah oo ay dadka ka fogaadaan. Kolley jajabnaan iyo khuduuc ay taasi ku dhammaystiraan maba lahane, ugu yaraan inta ay indhaha kaamirooyinku hayaan. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in dadka ka imaanaya dalalka uu ka dilaacay cudurka koronafirus ay dalka soo geli karin muddo 20 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta safarkiisa. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sababta go'aankaasi loo soo saaray ku sheegay inay tahay muddadaasi 20-ka maalmood ah baaritaano lagu samaynaya dadka soo gelaya gudaha. Baaritaankani lama cadeen cidda saamayn doonta, in ay tahay dowladda Soomaaliya iyo in ay jiraan dalal kale oo ka gacan siinaya. Weliba agaasimaha tayeenta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa warbaahinta Muqdisho u sheegay in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo ku xayiran qaar ka mid ah waddamada uu ka dilaacay cudurka. Sidoo kale, agaasimaha ayaa sheegay in dalalka dadka Soomaalida ay ku xayiran yihiin oo ay ku jiraan Iiraan iyo Shiinaha ay ku dadaalayaan sidii dalkaasi looga soo celin lahaa, iyadoo lagu taxadarayo in coronavirus uu dalka soo galo. Dalal badan oo caalamka ayaa dhaqangeliya siyaasad la mid ah midani oo dadka ka imaanaya dalalka uu ku faafay coronavirus Karantiilayo muddo 3 toddobaad ah ka hor inta uusan bulshada soo dhexgelin. Dhanka kaleetana, hoggaanka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa saxiixay miisaaniyaddii sanadkani 2020-ka ee maamulkaasi, taasoo ah tii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay dabayaaqadii bishii tagtay. Miisaaniyadda ayaa ah 17,200,000 oo dollar, iyadoo samaysay sarakac dhan 50% oo ay sanadkii hore ahayd, markaasoo ay joogtay 7 milyan oo dollar. Miisaaniyadani ayaa waxaa dhowaan soo saaray golaha wasiirada maamulkaasi, waxaana ansixiyey baarlamaanka Galmudug. Markii la eego miisaaniyadda guud ee qaranka ee 2020-ka, taasoo ah 476 milyan oo dollar, waxaa Galmudug looga qoondeeyey 3.2 milyan oo dollar, iyadoo ka soo dhacday 4.6 oo ay ahayd 2019-kii. Markii la eego qoondada guud ee maamul goboleedyada Somaliland iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaa loo qoondeeyey 35 milyan, iyadoo ay Banaadir oo keligeed bixiso canshuurta dowladda federaalka Soomaaliya ay keligeed qaadanayso kala bar ku dhowaad, taasoo ah 16.3 milyan oo dollar. Munaasabadii saxiixa miisaaniyadda Galmudug ee 2020-ka waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka baarlamaanka iyo xigeenka ee weliba maamulkaasi. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkadaha baarashidaalka ee Shell iyo Exxon. Heshiiskani oo ah mid is-afgarad ah oo bilow ah qorshe labadani shirkadood ay sahan uga bilaabayaan xeebaha Soomaaliya. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo xusay inuu rajo badani ka qabo saaminta lagu samaynayo xeebaha Soomaaliya iyo weliba in guul laga gaari doono. Dhanka kaletana, Etoobiya ayaa si rasmi ah u meelmarisay siyaasad cusub oo afar luuqadood oo cusub loogu darayo luuqadaha rasmiga ah ee shaqada ee dalkaasi. Luuqadahani ayaa kala ah afka Oromada oo ah luuqadda ugu ballaaran Etoobiya, Canfarta, Soomaaliga iyo weliba Tigreega, kuwaasoo laga dhigay luuqado rasmi ah oo ay dowladda dhexe adeegsan doonto. Siyaasadani cusub ayaa ka mid ah qorshayaal silsilad ah oo dib loogu habeynayo hanaanka dhaqan dhaqaale ee dalkaasi Etoobiya, kuwaasoo uu gaashaanka u sido Abiy Axmed oo sanadkii tagay hantay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Isbeddelkan ayaa dhaqan gelaya bil uun ka hor doorashada baarlamaanka dalkaasi, iyadoo la sheegayo in Abiy oo 43 jir ihi uu arrintani u arko mid uu boorka isaga jafaya kadib markii uu ka baxay bishii malabka ee siyaasadda dalkaasi, isagoo oo mucaaradad ka wajahaya gobolada Tigray iyo weliba xitaa midka qoomiyadiisa Oromada. Markii la eego tirakoobkii ugu dambeeyey, waxaa afka Oromada ku hadla 34.4% dadka dalkaasi, halka Soomaaliga iyo Tigreegu ay yihiin 6%. Cafarta iyadu waa 1.7 oo qura ah. Sidaamada iyo weliba Waloytaduna ay labalaab ka badan yihiin. Dhanka kaletana, Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay uga hadashay xaaladda gobolka Gedo oo ay isku hayaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 9,000 oo qoys amaba 56,000 oo qof ay ka barakaceen gobolka Gedo tan iyo bishii Februaayo, markaasoo ay xiisadda dowladda iyo maamulka uu dabada ka riixaya Kenya ay bilaabatay. Waa in dadaal kasta lagu bixiyaa in la yareeyo dhibaatada shacabka iyo weliba waxyeelada iskuullada, xarumaha caafimaadka iyo guryaha, waxaa sidaas yiri isku duwaha bini'aadinimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dadkani badankooda ay ka barakaceen Beled Xaawo iyo Mandheera iyo weliba xerada barakacyaasha ee Beledul Amiin ee u dhow Mandheera. Warbixinta ayaa sheegtay in dadka qaarkood loo diiday in ay ka baxsadaan deegaanka oo la celiyey. Waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyada ay dhowraan dhaqdhaqaaqa shacabka ee ka cararaya goobaha dagaalka si ay u helaan badbaado iyo weliba caawimaad bini'aadinimo, ayuu yidhi Aadam Cabdilmola. Dhanka kaleetana, dayuurad dagaal oo kale oo ay leeyihiin ciidamada cirka dalkaasi ayaa waxaa Idlib ku soo riday ciidamada Turkiga jeer ay halkaasi ka waday howlgal, sida ay sheegtay warbaahinta taliska Syria. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa soo tweet gareeyey in ay soo rideen dayuurad ah nuuca L-39, iyadoo ay Syria ku doodayso in ay dayuuraddu weerar ku haysay kooxa argagixisa markii la ridayay. Khilaafka gobolka Idlib ayaa gaaray barta karka toddobaadkii tegay kadib markii la dilay 33 askari oo Turki ah, taasoo ka caraysaysay Turkiga, iyadoo Ruushka uu sheegay in Turkiga ku sugnaayeen bartilmaameedyo lagu ogaa argagixisada, islamarkaana aysan Ruushka u sheegin inay halkaasi joogaan. Axaddii ayuu nidaamka Dimishiq waxa uu ku dhawaaqay in uu xiray hawada waqooyi galbeed, iyagoo ku goodiyey in ay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo soo gasha, halka uu Ruushku sheegay inuusan hadda kadib damaanad qaadi doonin ammaanka dayuuradaha Turkiga. Hore ayaa Looga riday laba dayuuradood oo casri ah. Dhanka kaleetana, cudurka coronavirus oo kusii baahaya caalamka ayaa waxaa bukaano qaba cudurkaasi laga helay dalalka Sacuudi Carabiya, Jordan, Tunisiya iyo Senegal. Wasaaradda caafimaadka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in qofka laga helay cudurka coronavirus inuu ka yimid dalka Iiraan, isagoo soo maray dalka Baxrayn. Baaritaan lagu sameeyey qofkani ayaa lagu ogaaday inuu qabo cudurkan, waxaana sidoo kale la baaray dhammaan dadkii uu la kulmay markii uu soo galay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo aan weli natiijadaasi la helin. Tirada dadka u dhintay dalka Iiraan ayaa waxa ay gaartay 66, taasoo ah tirada ugu badan caalamka markii laga reebo dalka Shiinaha uu cudurkani ka soo bilowday. Dalka Qatar ayaa afar ruux oo kale laga helay cudurkani, iyadoo guud ahaanba tirada dadka qaba cudurkani ee joogta Qatar ay gaartay toddoba ruux. In ka badan 89,000 oo ruux oo ku kala nool ilaa 58 dal ayaa laga helay cudurkani, waxa ayna tirada dadka ee u dhintay ay ka badan yihiin 3000 oo ruux. Ugu dambeenna, xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa bixinaya talooyin iyo weliba tilmaamo ay dadweynuhu ku jahawareersan yihiin oo ku aadan sida uu u fido cudurkani coronavirus, sida talada ku saabsan in waayeelka iyo weliba dadka horey jirooyinka u qabay ay ka fogaadaan meelaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan iyo in kale. Hakan Hedman oo ah guddoonka jamciyadda keliyaha ee Nacromot ayaa haatan tale iyo weliba xog dheeraad ah oo ku saabsan faafitaanka cudurkani iyo weliba sida la isaga ilaaliya u raadinaya xubnaha jaamiciyadiisa. Maalin kasta waxaa imaanaya xogo kala duwan, kuwaasoo ka soo kala baxaya waaxda caafimaadka dadweynaha iyo khubarada kale ee caabuqyada ku xeel dheer. Marka xubnaheennu waxa ay raadinayaan xog cad oo cudurkani quseysa, ayuu yidhi. Ee daraasado laga sameeyey dalka Shiinaha ayaa qeexaysa in caruurta iyo weliba da'yarta ay aad ugu yar yihiin cudurkani, balse ay tahay beddelkeeda geeridu ay ku badan tahay waayeelka iyo weliba dadka qaba cudurrada halista ah sida wadnaha weliba iyo weliba sambabka, dhiikarka iyo weliba kaadi macaanta amaba sonkorowga. Bonjon Osland oo ah brofesor ku xeel dheer ee daawooyinka caabuqa, waxna ka dhiga jaamacadda Uppsala, ayaa ku talinaya inay dadka aadka u buka iyo weliba waayeelku ay ka fogaadaan meelaha ay dadku isugu imaanayaan, sida carwooyinka iyo ruwaayadaha. Waa in ay ka fogaadaan meelaha ay dadku isugu imaanayaan, gaar ahaana waa in ay iska jiraan oo u dhowaanshaha dadka weliba jiran. Dadkani aan sida mucayinka ah ee uga hadlayno, waxaan qabaa in ay talooyinkani iyaga ay quseynayaan in ka yara badan dadka caafimaadka qaba, ayuu ku dooday. Yeelkeeda, waaxda caafimaadka dadweynaha ayaa ku adkaysanaysa go'aankeedii hore, iyadoo ku doodaysa in aysan daruuri ahayn in dadka waayeelka ah iyo weliba kuwa aadka u buka ay ka fogaadaan maxfalada iyo weliba madlaha la isugu yimaado ee ballaaran. Anders Tegnell oo ah xeeldheere yaqaana cudurrada faafa islamarkaana ka tirsan waaxda caafimaadka dadweynaha ayaa sheegay in aysan caddayn sida ay Sweden u quseynayso daraasadaha Shiinuhu, maadaama uu yidhi uu kala duwan yahay habnooleedka iyo weliba xaaladda labada dal. Dhanka kaleetana, waxaa la xaqiijiyey saddex kiis oo cusub oo laga helay agaarka Göteborg, sida ay sheegayaan ee howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Västra oo saxaafadda la hadlay. Saddexda qof ayaa la sheegay in ay u safreen waqooyiga Talyaaniga kadibna soo laabteen, balse xaaladooda ay sidaasi uma darna. Guud ahaanba waxaa Sweden oo dhan laga sheegayaa sagaal kiis oo cusub, welise ma jiro qof Sweden ah oo u dhintay cudurkan ilaa hadda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkiyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.